Kusoo dhawaada daawadayaal Dalsan Podcast iyo barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno arrimaha xuquuqul insaanka. Maanta oo ah 10-ka December waxay ku beegnayd maalinta caalamiga ah xuquuqul insaanka. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay, madax kala duwan ayaana ka qayb gashay. Waxaa barnaamijka marti iigu ah islamarkaana aan mowduucan isla jeexjeexi doonaa khabiir inta badan kasoo shaqeysay arrimaha xuquuqul insaanka, haddana ku guda jirta, Ayaan Siciid ayaa marti iigu ah barnaamijka. Ayaan ka wareysan doonaa maxay tahay xuquuqul insaanka, bulshada Soomaaliyeedda sidee ayay ugu dhaqmaan xuquuqul insaanka marka ay noqoto. Ugu horeyn Ayaan waa kusoo dhaweynayaa.
Mahadsanid Maryan, waan dhawahay.
Ayaan, mar kale soo dhawo ayaan ku leeyahay Dalsan Podcast. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, maantay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay maalinta caalamiga ah xuquuqul insaanka, madax kala duwan ayaa kasoo qayb gashay. Bulshada Soomaaliyeed si ay u fahanto muxuu yahay horta xuquuqul insaan, waa maxay?
Mar kale aada umahadsan tahay Maryan iyo bahda Dalsan TV fursadda aada isiiseen. Runtii marka laga hadlayo arrimaha xuquuqa insaanka ama xuquuqda aadanaha, waa mabda islaami ah. Diinteena si fiican ayay u faahfaahisay diinta Islaamka. Sida aad ka warqabteed in xuquuqda bili-aadanka la ilaaliyo, la dhowro, qof kastana uu leeyahay xaq, xaqiisana la ilaaliyo. Marka tusaale aayadda Qur-aanka waxay leedahay "Walaqad karamnaa bani aadama", taasoo macnaheeda ay tahay in la karaameeyey aadanaha, oo muhiimadda ay leedahay ayaad ka dareemeysaa, oo mabdii asaaska laga soo galaya diinta ayaaba noo faahfaahisay. Sidoo kale axaadiis badan ayaa kusoo aroortay, ay kamid tahay xadiis uu Nabiga caleyhi salaam laga wariyo uu leeyahay "Laa fadla licarabiin calaa cajam", oo macnaheedu markii aan soo koobo Soomaali ahaan ay tahay in aysan kala fadli badneyn dadka, haddii ahaan lahayn carab ama madow ama cadaan loo kala fadlinayn, laakiin bitaqwa dadka ay ku kala ka kala fadli badan yihiin only alla kacabsiga iyo taqwada. Waa tii aayad kalena ay lahayd "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum". Marka xuquuqda aadanaha, haddii su-aashaada toosaan u abaaro, waa maxay xuquuqda aadanaha? Si kooban oo caalamiyan loo wada qeexay iyo dhammaan laysku dowladaha horumaray dhan ay isku raaceen caalamka, waxaa waaye helidda asaasiga, waxyaabaha asaasiga inuu qofka bini-aadamka u helo, ay kamid tahay helidda cunto, helidda biyo nadiif ah, in uu helo xuquuq oo xoriyatul qowl amaba xoriyadda hadalka, ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, iyo ugu dambeyn inuu ka badqabo jirdilka. Intaas waa mid caalami oo laysku wada raacsan yahay. Dabcan maanta waxay ku asteysan tahay 10-kii bisha December. Waa maalin loo asteeyey amaba maalintii loo bixiyey, maalintii la ansixiyey waaye qaraarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Maalintaasoo ku beegneed sanadka markuu ahaa 1948-dii, dowladihii ku midoobay ayaa waxay soo saareen heshiis, waxay isla garteen ah xuquuqda asaasiga ah inay ilaa dhowr qodob, 30 qodob camal ayaa baaqa caalamiga laga qoray. Dowladda Soomaaliya waxay ku biirtay golahaas 1960-kii dabayaaqadii markaan xorriyadda qaadanay. Dabcan munaasabadda maanta loo dabaaldegayana halkaas ayay ka timid oo waa loo asteeyo maalin caalami ah. Soomaaliyana maanta qeybo kala duwan ayaa looga dabaaldegay, ay kamid yihiin madaxdii dalka Soomaaliyeed ay ku xusayaan muhiimadda ay u leedahay maalintan Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Ayaan mar kale. Maadaama Soomaaliya xeerkan laga ansixiyey, sida aa sheegtay, xaquuqul insaanka, inta badan ma is leedahay xaquuqda insaanka waa laga ilaaliya gudaha Soomaaliya intaana u gudbin xeerka caalamiga?
Su-aal aada u muhiima waaye. Marka hore haddii aan fiirino xilligii dowladda ballanqaadka ay sameysay ama heshiisyada caalamiga ah, dowladaha dhammaan ayaa ballanqaadyo soo sameeyey. Dowlad walbana waxaa laga rabaa inay ilaaliso ayna fuliso. Dowladda Soomaaliya marka hore haddaa hadda fiirisay dastuurka dalka, cutubka labaad, qodobkiisa 10aad, 11aad, 12aad ayaa si fiican u faahfaahiyey waa maxay xuquuqda aadanaha, sinaanta, ka qaybgalka, dhammaan aad ayuu u ilaalinaya, u faahfaahiyey. Dastuurka dowlad goboleedyada dalka sidoo kale aad ayaa iyagana loogu faahfaahiyey. Marka muhiimad gaara ayay u leedahay Soomaaliya in heshiisyadii ay soo qaadane qeybab kamida hadda horumar ayaa laga gaaro. Dowladda Soomaaliya tilaabo badan ayay ka qaaday. Waxyaabo yaryar oo iska qabyo oo weli dhammaanina way jiraan. Aan ku rajo weynahay insha Allah in shalay meesha aan joognay maanta lama joogo.
Waa tahay Ayaanay, marka haddii aan u gudubno xeerka caalamiga, muxuu noqonayaa xeerka caalamiga xuquuqda insaanka?
Dabcan ilaa 30 qodob ayay kusoo koobeen, maxaa la dhahay, xeerka caalamiga ee xuquuqda Soomaaliya. Heshiis wadan kastana waxaa loo bandhigaa heshiisyada caalamiga markay tagaan. Marka iyagoo fiirinayo xeerarka kala duwan iyo qodobada heshiiska, dowlad walba waxay lasoo galaysaa ballanqaad iyo commitment inay la gasho. Dabcan dowladda Soomaaliya arrimo badan oo ballanqaad ay sameysaa jiro, ay kamid tahay qorshaha dhisidda qorshaha qaranka ee arrimaha xuquuqa insaanka, dhisidda sharciga naafada ee qaranka ee dalka, dhisidda guddiga xuquuqa insaanka iyo maxaa la dhahaye shuruuc kaloo kala duwan. Hadda shuruucyada qaarna hore ayaa loo ansixiyay, sida sharciga caruurta way soo saxiixday dowladda Soomaaliya, sharciga haweenka, shuruucda kaloo qabyadana hadda meel fiican ay marayaanoo bilihii lasoo dhaafay sharcigii naafada xukuumadda ayaa golaha shacabka ayuu yaalay. Haddana mardhow waxaan rajeyneynaa madaxweynaha markuu dhaqangeliyo ama uu saxiixo inay dhaqan gasho hadduu Ilaah yiraahdo. Marka
Ayaan, sharciyadan haddii la ansixiyo, ma isdhihi kartaa Soomaaliya waa lagu dhaqmayaa oo waa lagu ilaalinayaa dadkii markaasi loogu talagalay?
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad. Maxaa yeelay mar walbo sharciga ayaa ka sareeyo wax walbo. Tusaale, dowladda Soomaaliya ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadyadiisa ama khudbadihiisa ugu horreeyay ballanqaadyada uu qaado waxaa ka mid ahayd ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dabcan waxaan ka warqabnaa oo ognahay dhibaatooyin badan inay jireen, ay ka mid tahay waxaan maqli jirnay qof shacab ah ama bas wadada hebel maraayo ayaa xabad askari uga fakatay, askariga wuu fakaday. Waxaan maqli jirnay maamo Soomaaliyeed oo isbitaal Madiina ama isbitaalka dhalaanka u socotay inay wadadii ku umushay. Keesas badan oo noocyadaas dhagaheena way kusoo dhici jireen muddooyinka lasoo dhaafay. Hadda waxaad muddaa maadaama shuruucdii dalkii la dhaqangeliyey, dowladdana ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, inaan dhammaanteen markhaati ka nahay inay yaraadeen dhacdooyinkii dhici jiray. Askari walbo ama qof walba oo qof dhibaateeyana in lala xisaabtamayo dowladda ballanqaadkeeda ayuu ka mid ahay. Isla xisaabtankaasaana keenay in hadda ay yaraato ay isleedahay dhibaatooyinka badnaa oo aan maqli jirnay.
Ayaan mar kale waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay munaasabadan u dabaaldegidda maalinta xuquuqul insaanka?
Dabcan Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada oo ballanqaadyada gale ee guddiga golaha midooda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka. Marka sharaf gaara ayay noo tahay dowladeena inay ka muuqato dowladaha iyo shucuubta kala duwan ee maanta u dabaaldegayso arrimahan xuquuqi insaanka, iyo inaan muujino dadaaladii iyo horumarkii aan ka gaarnay muddadii lasoo dhaafay iyo shalay meesha aan taagnayn markii loo barbardhigo maanta. Marka macno weyn ayay inoogu fadhidaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba guud ahaan.
Ayaanay, ma jiraan caqabado ama maxay noqon karaan caqabadaha ugu waaweyn ee markaasi la xiriira xuquuqda ilaalinta xuquuqda aadanaha?
Maadaama hadda aan soo sheegnay xuquuqda aadanaha inay ilaa shan tiir laysku afgartay, ay kamid tahay cunidii, biyihii, helidii, dhibaatooyinka ugu badan ama meelaha loo kala duwanaado waxaa jirto. Tusaale, hadda xeraha oo barakacyaasha waxaa ku badan dhibaatooyinka ugu badan waxaa waaye helidda cunidda, aad ayay ugu dhib badan tahay. Helidda biyo nadiifa, inuu biyo gaaro way adag tahay. Marka xuriyatul qowlka oo kale meelaha qaar waa lagu kala duwan yahay, inkastoo aan isleeyahay hadda xoogaa horumar ayaa la gaaro, sidii shalay ma nihin. Marka caqabada noocaas way jiraan oo sida biyihii, cunadii ha loo kala badnaado dadki, laakiin in wax badan laga qabtana waa rajeynayna insha Allah.
Ayaan, caqabadahaasi markaasi yaryar ee aa sheegtay, maxaa lagu xallin karaa isleedahay si dadku ay u helaan xaquuqdooda aadane?
Aada umahadsan tahay Maryan. Dabcan waxaa lagu xalin karaa marka hore in horta ummad walba mas-uuliyad ay gaara ayay leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna mas-uuliyaddooda waxay saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dowladda dadaalo badan ayay wadaa in ay dadaaladii sii labalaabto, in shuruucdii dalkii la ilaaliyo, la dhaqangeliyo, in shuruucda qabyada ah ama ballanqaadyadii lasoo heshiisyada lala soo galay weli aan la gaarin iyagana la dardargeliyo hadduu Ilaah yiraahdo, si loo gaaro oo loo ilaaliyo insha Allah, muwaadin kastana uu xaqiisii iyo waxa uu helo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay arrimaha xuquuqul insaanka oo ayna marti iigu ahayd Ayaan Siciid.
Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Su-aasha u dambeysay ayaana aan ku weydiinayo ayaa ah: maxay tahay fariinta aad u dirashay bulshada Soomaaliyeed si markaasi ay si wadajira ugu ilaaliyaan xuquuqda insaanka iyo mid aadanaha?
Waa mahadsan tahay, Maryan. Fariinta u diraya waxay tahay marka hore shacabka Soomaaliyeed si guud dhammaan inaan u wada ilaalino, adigoo Maryan ah, anigoo Ayaan ah iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba, inaan far kaligeed foorma dhaqle Soomaalida dhahdaa, xuquuqda aadanaha dhammaan iska rab qabsano. Sidoo kale mas-uuliyiinteena ama ulul amarka madaxda dalkana ay iyaguna mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta xuquuqda aadanaha sida ay haddaba horseedka u yihiin. Tusaale, haddii shacabka Soomaaliyeed dhibaato ay soo gaarto ama xadgudub lagu sameeyo, jirdil ha noqdo, dhibaato kale ha noqotona, inay iyaguna ku dhiiradaan ay raadin karaan helidda cadaalad iyo maxaa la dhahay meesha ay ka heli lahaayeen cadaaladda oo ay si ay u helaan xuquuqdooda. Madaxdina ay markaas dardargeliso shuruucdii dalka ee la xiriirta arrimahaas, oo ay kamid tahay baaqyadii caalamiga, heshiisyada aan soo galnay, dhisidii guddigii qarankii madaxa banaanaa ee xuquuqda aadanaha, dhamaystirka sharciga naafada oo hadda meel fiican oo gabagaba maraayo. Dhammaan mas-uuliyiinta dalkana in ay tusaale u noqoto arrima anigoo uga faa'iideysanayo munaasabadda maanta ah, maadaama arrimaha baniaadanimada aan ka hadalno. Waxaa jirtood ogtahay, haddii tusaale anigoo aan wasiir ama xildhibaan ahay, ma aha macnaheeda inaan yani miisaaniyadda aan leeyahay aan ku duudsiin kara ama aan ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed. Sharcigu waa mar walba inuu ka sareeyaa wax walba. Marka in mas-uuliyiintan waxaan uga faa'iideysanaya, ugu boorinaya inay shacabkooda ama dadka ay madaxda u yihiin ay inan marnaba uga faa'iideysanin macnaha awooddii oo mas-uuliyadda Ilaahay oo lagula xisaabtami doono, insha Allah. Waana tilaabo wanaagsan oo waxaan ku bogaadinayaa madaxdii dalka dhacdadii u dambeysay daraad muwaadin Soomaaliyeed ku dhacay in xuquuqdiisana uu ku helay, qof mas-uul ahoo dhibaateeyena mas-uulkiina uu gafkii kasoo laabtay oo raaligelin iyo waxa bixiyey. Waa wax arrin ugub nagu ah annaka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka ugu horeyso aragna waaye, aadaa looga falceliyey, si wanaagsan ayayna bulshada qeybaheeda kala duwan uga farxeen. Marka iyadoo maalmihii munaasabadii oo xuquuqul insaanka aan ku guda jirnay, in arintaas ay madaxdii garatana waa ugu bogaadinaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa. Waxaana rajeyneynaa dhammaan muwaadiniin Soomaaliyeed inay tusaale u noqoto arrintaas, insha Allah, biidni illahi alkariim.
Aad baad mahadsan tahay, Ayaan. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ah oo aan uga hadlaynay xaquuqda ilaalinta xaquuqda aadanaha, maadaama ay maanta ku beegnayd maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka. Barnaamijka sida hore in kugu sheegayba, Ayaan Siciid oo khabiir inta badan ka faalloota islamarkaana ka shaqeysa arrimaha xuquuqul insaanka ayaa marti iigu ahayd. Barnaamijkan kiisa kale inta aan ku kulmi doono, dhammaanteenna waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.